Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo isdaba joog ah oo ay wadaan xubnaha mucaaradka, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala duwan ayaa hotelka Airport kulamo gaara ku yeesha. Waxaynu dul istaagi doonaa xaaladda wararkii ugu dambeeyey kulamada xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ay kula yeesheen magaalada Muqdisho. Qodobada kale aynu idiin soo gudbin doona sidoo kale waxaa ka mid noqonaya weli waxaa khilaaf adag uu ka taagan yahay halka lagu qabanayo shirka mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Labada dhinac aad ayay u kala taagan yihiin, kala shaki weyn ayaana sidoo kale jira. Iyana sidoo kale xog faahfaahsan iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa ka soconaya weli shirar kala duwan oo ay xubnaha mucaaradka ah ay la qaadanayaan xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta, kuwaasoo si weyn loogu xoojinayo aragtida iyo sidoo kale tallaabada ay markaasi ay qaadayaan. Kulamadan ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin kuwo culeys siyaasadeed lagu saaraya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidii markaasi xal rasmi ah loogu heli lahaa, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey doodoodu ay taagneed. Xubnaha mucaaradka ayaana si weyn waxay markaasi u dhaliilsan yihiin madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona sidoo kaleeto wax ka yar 90 cisho amaba 3 bilood ee u harsantahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma cadda nooca doorasho ee dalku aadayo. Sidoo kaleeto xildhibaanada labada aqal, baarlamaanka iyo golaha shacabkaba, waxay markaasi ay wadaan sidii loogu sameyn lahaa wax ka bedel cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasoo iyadana ah markaasi dood inta ugu badan taagan. Waxaana durbaba markaasi la dareemayaa in kulamadani ay yihiin kuwo kaloo lagu sii xoojinayo. Xubnaha mucaaradka ayaana sidoo kaleeto siyaasiyiintooda, siyaasadooda iyo ajandahooda ugu weyn waxa uu yahay in ay markaasi ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo sidoo kaleeto tallaabo kasta uu qaadayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay tani ay markaasi uga dhigan tahay markii ugu horeysay in cadaadis iyo sidoo kale culeysa noocan oo kaleeta uu la kulmo. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaana muddo ku dhow toddobaad waxay ku sugeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeta madaxdan ay si wadajira u shaaciyeen in aysan Villa Soomaaliya kulan gaar ah aysan kula qaadanaynin madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdan waxay markaasi ay dhaliilsayiin qaabka iyo sidoo kale habka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi wax u wado. Waxaana sidoo kaleeta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isaga uu shaaciyey in uusan marnaba la kulmaynin dowladda federaalka Soomaaliya madaxdooda meel ka baxsan Hotel Airport, sidoo kalena uusan shir kula yeelan doonin. Waxa uu shaaciyey in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay dhowr jeer oo kala duwan ay ku wada dagaalameen gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kaleeto gobolka Gedo, halkaas oo dagaalo dhiig badan ay ku daateen ay dhex mareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana siyaasad waxa uu kaga guuleystay xubnaha markaasi ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dagaalo muddo sanadii dhowr bilood ah socday Axmed Madoobe markaasi uu ku guuleystay inuu sii xajiso deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaanay sidoo kaleeto ay noqotay goob si gaar ah markaasi looga saari waayey deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda ayaana markii hore waxay dooneysay oo ay tallaabadeeda ugu badan oo ay qaadaysay ay ahayd in awood military iyo sidoo kale cududba markaasi meesha looga saaro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya waa ay ku guuldareysatay. Waxaana sidoo kaleeta muuqanaysa in gebi ahaanba markaasi fashil ay noqdeen tallaabooyinkii ay markaasi ay qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay markaasi fashil siyaasadeed. Shirka magaalada Muqdisho iyo arrimihiisa kala guurka ayaana waxa uu yahay marxalad kale oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay walwal iyo sidoo kaleeto walbahaar ay markaasi ay ka muujinayso. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib safar 3 maalin qaaday uu ku joogay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, sidoo kalena markaasi uu kaga qaybgalayay shirka Midowga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyay in uusan marnaba dooneynin in xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Airport, in uusan kula kulmeynin madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale Mucaaradka waxa uu shaaciyey in ay ka tashiga Soomaaliya ay tahay halka markaasi lagu goynayo Villa Soomaaliya, sidoo kalena madaxdu ay markaasi mas'uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay inay halkaasi ay ku wada kulmaan. Wixii intaas ka soo hara ayuuna sidoo kaleeto uu tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in aysan marnaba suuragal lahayn oo aysan macquul lahayn in lagu kulmo meel kale oo markaasi ka baxsan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kaleeto uu ku adkeysanayaa in Villa Soomaaliya ay noqoto gogosha iyo sidoo kale halka ugu horeyso oo ay dhinacyadu ay markaasi ay ku kulmaan, laakiin haddii markaasi la diido in aynan suuragal lahayn, sidoo kalena tallaabooyin kale oo dheeraada la qaadi doono. Arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kaleeta xaaladda magaalada Muqdisho ayaana waxay tahay mid ka duwan kuwii hore, waxaana sidoo kaleeto durbabo markaasi laga dheehan karaa in culeysyada siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay maalinba maalinta ka dambeysay soo tarayso, tani oo markaasi lagu tilmaamay in ay tahay mid ka duwan kuwii hore. Waxaana sidoo kaleeto haatan la dareemayaa in culeys siyaasadeed uu ka jira magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya guddi gaar ay u dirtay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana sidoo kaleeto guddigan markaasi lagala hadlay intay magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin in ay kulamadooda ay halka ay degan yihiin ay ku wadi karaan, laakiin aanan goob kale oo gaar ah markaasi aysan ku shiri karin, sidoo kalena tallaabo kale oo ay dheeraad aysan qaadi karin si uusan amniga magaalada Muqdisho uusan faraha ugu bixin. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay tallaabooyin siyaasadeed oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso. Waxaana sidoo kaleeto durbabo markaasi la dareemayaa in madaxda mucaaradka ay shirar gaargaar ay ku mashquulsan yihiin, halka markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana markaasi ku mashquulsan yahay arrimihiisa gaarka iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka kale ee uu markaasi uu qaadayo. Inkastoo markaasi ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kaleetana markaasi shirkii uusan ka furin magaalada Muqdisho, waxaa shaki la gelinayaa iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro shirkan ma dhici doonaa, dhinacyadu ma heshiin doonaan, ma isku soo dhowaan doonaan? Waa su-aalaha inta badan markaasi la isweydiinayo xilli markaasi xubnaha mucaaradka ay weli ay shirar kala duwan ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Carab oo kulankii goordhow kusoo gabagabay magaalada Muqdisho kadib warbaahinta la hadlayay ayaa sidoo kaleeto xog faahfaahsan waxa uu ka bixinayaa shirka dhexmaray madaxda mucaaradka iyo sidoo kaleeto xildhibaanada iyo sanatarada iyo mas-uuliyiinta kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta bulshada rayidka la kulannay oo ka kooban bulshada rayidka ah, culummo, ugaasyo ama dadka hogaamiya bulshada ama qabiilada ayaan la kulannay. Shirkiina si wanaagsan ayuu kusoo dhammaaday.
Maxaa ujeed kulankiina muxuu ahaa?
Ujeed kulankeena wuxuu ahaa inaan ayaga bulshada rayidka waa taqaanaan, dowladdana shaqo kuma laha, mucaaradna shaqo kuma laha, dad dhexdhexaado waxaa weeye oo shaqadooda ay tahay inay cadaadiyaan labada dhinacba si heshiis loo gaaro. Marka arrimahaasi noogu yimaadeen, annagana waa u sheegnay inaan diyaar u nahay wadahadalka inaan galno.
Bulshada rayidka waxa aad ka talageliseen maxay tahay?
Adiga warkaan dhamaystir maa sugtiniyo ad ma iska tagaaniyo mise iga celinaysa dadka?
Sorry, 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 nabad xildhibaan, sorry.
Hadda waa hilmaansiisfiir waxaan ku hadli lahaa idinkuna fawdaa tihiinno ya hay xageen marin intaasoo iska jiraysin dhib male hay.
Yani bulshada rayidka la kulanteen, waxaa noo sheegtay dowladdu ma aha.
Dowladdana ma aha, mucaaradkana ma aha, waa dad bulshada ka mas-uula oo waddanka u danqanaya oo raba inay labada dhinacba la hadlaan, ujeedkooduna tahay in la heshiiyo maadaama muddaxileedka uu dhammaaday, doorashada laga heshiiyo. Intaasaan ka wada hadalnay, fariinteenna u gudbinay, annaga diyaarna u nahay wada hadalladii. Haddana waxaa laga yaabaa dhinaca dowladda inay aadaan, marka waa arkayna waxay nagula soo noqdaan.
Waayahay, wax qodob ah oo aad isla meel dhigteen ma jiraan?
Maya, waxaan u sheegnay un inaan annaga diyaar u nahay in wadahadalkii la galo, doorashadana laga hadlo, maadaama muddaxileedka baarlamaankii madaxweynaha uu dhammaanayo. Ayagana waa nala qaateen, waxaa laga yaabaa inay xukuumaddii dowladda aadaan, marka waa arkayna waxay la soo noqdaan.
Ma erge ahaana idinkugu yimaadeen?
Maya, annagaa dalbannay si aan fariinteena ugu gudbinno.
Gudoomiye, waxa ugu
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha xaaladda dalka hadda ku jiro iyo gogosha loo mudan yahay hadda golaha mustaqbalka meesha wada yimaadeen, iyo in xaaladda dalku ay hadda u baahan tahay in garanaysaa xaalad ah meel adag ku socota inaan loo sii dulqaadan karin hadda intaa ka badan, iyaguna doorkooda qaataan.
Maxaa la fili karaa? Goormees ku beegantahay gogosha madaxweynuhu fidiyey uu imaaday dabcan soo?
Annagu horta golaha mustaqbal ahaan waxaanu joognaa gogoshii madaxweynuhu fidiyey.
Labada madaxweyne ee labada maamul ee ugu saameynta badan Soomaalidana ay u joogaan halkan waa gogoshaas weeye. Marka runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inay magaalada joogaan. Marka waxaanu mar walba anagu door bidaynaa in gogoshu dhacdo, waana dhacaysaa insha Allah.
Waaya, ma aqbasheen in shirka Villa Soomaaliya uu ka dhaco?
Soomaaliya weli lama gaarin, laakiin horta gogosha Xamar xalana anagu.